Magaalada Boosaaso joognaa. Wax allaale wax naloo qabtay oo caafimaad ah ma jirto. Wax allaale iyo wixii aan lahayn xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxar.
Reer Puntlandow, waxaynu galnay dagaal, waxaynu la galnay cadow argagixisa oo isaga yimid dunida. Dagaalkaasu dacaayad ma galo. Marar badan baan ku celcelinay. Siyaasiyiinta reer Puntland oo wax ka doondoonaya dagaalka wiilashu ay ku dhimanayaan oo ku dhaawacmayaan oo
Raxiim. Reer SSC Khaatumo, waa taa waraaqdiina waa soo baxday 10-ka bisha toddobaad. Qodobkiina si qoto dheer baa u dul istaagaya, farxaddana waa idinla qaybsanaya caawa. Qodobkayga labaad, dadkii Soomaaliyeed horumar bay ku tallaabsadeen maanta. New Xamar, magaaladii Xamar oo cusub, magaalo la eg baa la dhagax dhigay oo xataa dagax gacmeed ka duulayo. Waa kuwa dadka horumarkaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas magacaabistiisa, arrintii xalay booliska aan ka sheegay oo madaxweynaha gaadhay, qodobkaas waa qodobkayga u dambeeyay inta idiin dul istaagay. Shacabka reer Puntland, ninka hadda hadlayey iyo nintaas nin aa ujeedaan, intaasoo nin horta aa ujeedaan baa idiin kala sheegaya. Qaar guskooda Alla u barakeeyo, gabdho ilmo daniya qabaan, mashaariicda Puntland ragga haysta weeye iyo ilaha dhaqaalaha Puntland oo dhan ragga loo dhiibay weeye. Qaarna siilka walaashooda Alla u barakeeyeyo, islaanta Deni qabo, Ijaaba bin Xameyti beela dhasheen. Waa kuwa ciidan ku cabanaya lacagta ciidanka qaatay, ciidanka aan u doodayey oo Calmiskaas kusoo dhaawacmay oo tabcaanka ah oo warkaan dibida kugu celinaya. Reer Puntland, ina anigana ay dulmiseen, shacab ciidankaasna aad horey u dulmiseen, ciidanka laftirkooda inaad dulmiseen, lacagtii jaaliyadaha dibadda laga soo aruuriyey faamilkaasay u gacan gashay, anyaxa ah aan waxba reebin. Jaadkii Puntland iyagu u gacan galay, daawadii ciidanka iyo rasaastii ciidanka iyo wixii o dhan iyagu u gacan galay. Cirtoogtayaal bay ka iibsadaan. Wixii qurbaa laga soo aruuriyey waa ku darsadeen, canshuurtii shacabka Puntland waa ku darsadeen. Iyadoo intaasoo dhan inaan sheegin lagala dagaalamaya, aniga Daacish laiga dhigay. Inaan Daacish ahayn idinkoo og oo isla ninkaas in adeerkiisa ha ka haro baad isagii kala barkii la safateen. Inta aan la safan waa u mahad celinaya. Inta isaga la safatay oo hadda ka soo noqotayna, idinkana soo dhawaada leeyahay. Garaadku waa nin qalbi xaaran. Anigu dadkaas inay badbaadaan baan rabaa, ma ahay nin calool ku qaadle ma ahay. Laakiin in la aamusinayey oo ahayd arrinta Saciid Cabdullaahi Deni, haddaadan taageerin Daacish baad noqonaysaa. Ciidankii maanta hadlay isla daqiiqadiiba ma la aamusiyey? Markhaanti ma ka ahaydeen? Ciidankaas hadda la hadlaya Garow idinkugu yeeray soo maaha? Oo idinku yiri Garowa kaalay. Garowa dhaawacyadii Ciise Maxamuudka buuxa walaala isbitaallada oo maalin kasta igu hayaa, nin ha hadlin, yaa la dhihin Xashiq bay reerkaas lacag ka soo qaateen, yaa la dhihin waa Ciise dulmale, yaa la dhihin saasay yeeleen, yaa la dhihin caasimadda dad ka sheeganaya. Ha nagu hadlin, iyagaa igu haya. Isbitaallada Garow waa buuxaan. Waxba Garowe inuu idin laayo sidii Laahoor uu dilay. Laahoor ba isagaa dilay oo Daacish ah. Mu sharciga Puntland horkeena muxuu qarinay? Isma iidaan weydiin. Markaasaa weli wax walba uu sheego waa run baa leedi. Maanta waa uu hadlay, waxa uu sheegay inuu isku shaandhayn dowladeed sameynay. Muxuu uga jeedaa isku shaandhaynta? Waqtigaa imaanaysa waa kuwa hadda kuraasta ku fadhiya, beelahooda qaylinaya iyo odayaasha qaar ay wataan ku bedel, kuwii iyo kuwii dhowrka sane ku daba joogay ku bedel. Kuwaan hadday hadlaanna waxaa laleeyahay awalba shalay gondob daniya ahayd, naga tag baa laleeyahay. Marka xilka lagaa qaaday baa hadlaysaa. Wuu ogyahay kuwaan hadda xilalka laga qaaday inaysan hadli karin buu ogyahay. Kuwa uu magacaabayana waa kuwa dhowr sano daba joogayo, meel aan waxba ka jirin oo mishaar laga qaadan bu iyagana u magacaabayaan. Dhaga libax buu u dhiibaya. Hadhow wuxuu leeyahay shacabka Puntland baartuu leeyahay. War lacagtii jaaliyadaha dibadda laga soo diray miyaad isweydiiseen meeday? War faamilkan waxaa reer Puntland u gacan galeen me ninkan? Marka ninbuu ku waashay, ku walaacay oo uu jecel yahay, aada u jecel yahay. Ninkaasna aniga isaga ay baray. Anigu aaladda aragga fog Xasan Sheekh Maxamuud kuma baran, Dani baa aniga ay baray Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha uu necab yahay aad qabanaysaan baa idiin sheegaya. Waa haddaad rabtaan inaad ninkaas iska celisaan wey. Haddii kale sidaasaa gabdhaha reer Puntland iyo wiilasha reer Puntland canshuurta laga qaaday iyaga uga gaajaysan oo tahriibay, waxoodina malaba ku baashaalaysaa. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse taageer, isagaa muraaro dilaacaya oo isdilaya. Haddana wuxuu ogeyn baa soo socda. Kacdoonnaa waxay isqabsanayaan Gaalkacyo ilaa min Boosaaso isqabsanaya. Odayaasha reer Puntland khadka sagama baxaan. Shirar deg dega hadda SSC Khaatumaa go'aysa. Dhulbaantay, Warsangeli, odayaasha ma jartan kulli hoos baa la iska wada wacay. Xabad isagu kama oga. Meeshaan waa dhagax. Facebook hadda anuu daawanaya xilligaas, waqtigaas anuu daawanaya, igu bixinaya. Waa Facebook on wax kala socdaa meel ay wax marayaan geerida nebiga. Meel kastana suu dadka u xasdo, ama mid walaashii qabuu ku qoray ama gabadh uu qabo walaalkeeda ku qoray. Waa nin family problem xalinaya wey. Isaguna hadhow lacagta Puntland canshuurta intuu qaato Dubay. Hore waxaan ku weydiinaya, Cirro safar kasta uu aadayo oo Imaaraadka ama Qatar aadayo, wafdi baa raaca wasiire ah. Xasan Sheekh Maxamuud wafdi baa raaca.
Xamza wafdi baa raaca, isaga way uu keliga u baxaa, wuu tumasho tagaa. Uma walaahi inuusan teeda kale annaga Imaaraadkan hantideena qaato, dekedeena Boosaaso haysta, waxbana anama Hindi baan la hadalnaa kaale. Waa kuwa Cisaaqu guryaha fiiri, waxaa laga dhisay Berbera, laga dhisay 300 oo guri oo guri kasta laamiga hormaro oo qaboojiyihii leh ba. Maantana Qadar bay joogaan Cisaaqi. Isagu waxaan sir ninkaa Hindidu la hadlaa mise Carabtu ninkaa faray ka haya, waxbay ku sameeyaa, ma aqaani kolley, mise Carabiga ma yaqaan ninku, isoo Carabiga ku hadlayna anugu ma arag. Waxaa idiin sheegayaa halkaasay Puntland maraysa. Uma ceello uma maqna, cidna uma maqna. Waa dhaawacyadii wey in daawadoodii la gato oo haba la gatee, haddana isla daqiiqadiiba laga hadashiiyo oo markiiba dowladdu ay tiraahdo aamusa, haddii kale wiilashaa kulli waa loo hanjabay. Waxaan dil looga hanjabin oo ruqso looga hanjabin oo ii sheeg aan dibindaabyo loo geysan, uma walaahi baysa jirin. Boosaas iyo faamilkooda laga soo kaxay, xalliya Garow waa laidin geenaya. Maamaayo xuma waa laga soo dacwooday. Hal maamaaba oo aniga anaa isu maamaahaya, isaga maa anaa isu maamaahaya oo waagaa ninkan waday. Nin baa hadda ka hor sodoodiis iyo naagtiis wuxuu geeyey xaramka, xajkuu geeyey, wuxuu tiraa soo xajiyaan. Hadhow wuxuu arkay sidaantii, waxay leedahay, "Ilaahayow Rabbi oo Raxmaano." Gabadhii naagtiisi waxay leedahay, "Ilaahayow Rabbi oo Raxmaano, hadda ka hor baan hebel iswasnay, Ilaahayow anigii hebel ba inoo dambi dhaaf," iyadoo leh buu dhegaystay. Wuu yaabay halka, istakfirullah kuwaasha, istakfirullah. Xagguu fiiriyey mise wuu iska soo dawaafay mise sodoodii baa haddana waxay leedahay, "Ilaahayow hadda ka hor baan anigii hebelna iswasnay, Rabbi ow Raxmaan noo dambi dhaaf." Intuu dhinaca usii jeestay, "Ilaahayow anaa sharmuutooyina xajka keenay, anna ii dambi dhaaf. Ilaah anaa reer Puntland qofkaas iyagoo ka kala cararay shalay, Rabbi oo Raxmaano, anaa san ka gelin jiray, Ilaahayow anigana ii dambi dhaaf, Rabbi oo Raxmaano, addoonkaagii baan ahay." Reer Puntland inta shalay ninkaa raacday oo ama Ciise Maxamuud ka carar u raacday ama dan gaara u raacday, maanta waxaa leeyahay war isku duruufaynu nahay. Ninkaas Puntland waa jiraysaa, ninka aynu iska qabanay faamilka anyaxa anyaxu dhalay oo aan dhargin oo aan xishoon oo aan alle aqoon oo waxay ka naxayaan jirin oo ummaddana sixir ku haysta. Dadka oo dhan sixir bay ku baabi'iyeen. Wax hadli kara ama wax isdhaqaajin kara uma walaaysi jirin. Waa ka yaab. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Shacabka reer Puntland inay baraarugeenna halkan uga mahad celinaya. Hal qodob baa idinkugu daraya. Hadda kahor baa ninka waxaan ku iri saddex nin, saddex qofkii wax ka qabtaa Puntland iskale wadada Gaalkacyo ninkii dhisa, xataa lacag baa ka qaato intuu bir ku xiro ilaa aan beerka iyo garoonka Boosaaso ilaahay hadda kubadda lagu ciyaara aan dhammaan. Iyo wasiiradan baa xaabada ah ora bakhaaradaada saan bay u dhiiba. Waxaan wasiira ma ahay, qofka aqoon ku soo xul. Annaga qabiil baa halkaana dhigay, maalin kasta kan ugu liitaa lagu soo xulay. Reer Puntland ilaahay dhibaatada ay ka saar saaxiib. Anigu ninka waxba igama qaadi karo, Jarmalka citizen Jarmal ah aniga waxba igama qaadi kara, laakiin waa idin doodaya intaan idiin hadli karo, xaqa sheegi karo sheegay. Wixii ninkaas xog ka hayana hayla soo wadaagaan, WhatsAppkayga soo raadi iyo Ismaano arag. Hada wasalaam. Waayo waxaan dul istaagaya SSC Khaatumo. Waraaq baa soo baxday 10-ka bisha inay shirweyne isugu imaanayaan Dhulbaantay Warsangeli. Horta Majeerteen tolo waa idala hadlaya, si lilah ayaa idala hadlaya. Dhulbaantay Warsangeli waa tolkiin. Shalay iyagaa wax idinka dhigi jiray, iyaga haddaa Hawiye challenge kula jirtay, Cisaaq challenge kula jirtaba, iyo haddaa munaafaqa sameynaysaba kugu garabsiin jiray. Deegaanadooda karti ay ku difaacdaan ma aysa waayin. Meeshan Puntland baa duulaan lagu yahay. Puntland aayad Qur'aana maaha, waa heshiis bulsho dhigatay wey. Wixii lagugula heshiiy haddii lagaa waayana waa lagaa kala tegaya oo xaar kaa urayo. Dhulbaantay Warsangeli wax kale kuguma nicin, waxay kugu naceen maalin kasta futadaad meel kasoo dhiibanaysaa. Mar waxaad u dhiibanaysaa Hawiye, mar waxaad u dhiibanaysaa Cisaaq. Uba dhiiba dhimale, Hawiye Cisaaq waa dad Soomaaliyeed, laakiin dadka been baa u sheegaysa. Marka aad Xamar wax ka soo weydaana, Daaroodoo dhan baa u imaanaysaa. Markaas waxaa leedahay Hawiye waa tuug, Hawiye waa saan, Hawiye. Markuu nin Daarooda meeshaa tagana laydinkama karama Jeerteeno. Hadda nimankaa Dhulbaantay Warsangeli shalay Puntland ayaa kula dhistay, khasab intaa usoo qabatay xoola aad adigu leedahay ma ahayn. Halkaas baa nimanka wax kugu darsadeen, wixii ay kugu darsadeenna bul Allah.